Waa daafurka toddobaadka halabuurka ganacsiga adduunka oo sanadkii shanaad hay-adda Shaqadoon ay ku qabato magaalada Hargeysa. Sanad kastana muddo ku sugan 11 sano ayaa sidan si lamida loogu xusayay dunida, iyadoo sanad kasta uu leeyahay halkudhig iyo weliba mowduuc gaara. Sanadkan ayaa loo doortay in mowduuciisa uu noqdo dhiirigelinta halabuurayaasha, iyadoo munaasabadda sanadkani lagu qabtay xarun cusub oo ay hay-adda Shaqadoon ka hirgelisay gudaha magaalada Hargeysa. Waxaana ka soo qayb galay toddobaadka halabuurka ganacsiga adduunka madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, xubno ka mid ah golaha wasaarada, saraakiisha hay-adaha Qaramada Midoobay, ganacsato, dhalinyaro iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horreyn munaasabadda daafurka toddobaadka ganacsiga dunida waxaa hadallo ka jeediyey madaxa mashaariicda Shaqadoon Cabdiqani Cabdilaahi Diiriye iyo maamulaha Halhab Khadra Cali, waxaanay ka tibaax bixiyeen muhiimadda toddobaadkan iyo doorka qabanqaabada hay-adda Shaqadoon.
Waxaan idinka mahadcelinayaa fursaddan aad nagala soo qayb gasheen, aadna siiseen ee aad nagala soo qayb gasheen munaasabadda milgaha iyo maamuuska leh ee aan ugu talagalnay maanta inaanu ku daafurno wiiga halabuurka caalamiga ah ee adduunka oo sanadkiiba mar laga qabto adduunka. Sanad kasta munaasabadda xusitaanka wiiga caalamiga ee halabuurka ganacsigu wax gaara ayuu saaraa diiradda. Sanadkan diiradda waxaan ku saaraynaa dhiirigelinta halabuurayaasha. Taasi waa sababta aanu maanta u dhisnay, maxaa la yidhahdaa, habkan ama xaruntan aan ugu talagalnay. Shaqadoon waa hay-ad maxalliya, waa organisation ka shaqeeya xagga developmentka, dhinaca kalena waa hay-ad service provider ah oo waxay bixisaa adeeg. Adeegaasi waa adeeg ku saabsan technology-ga. Waxyaabahaanu aad u dhiirigelin waxaa ka mid a sidii dhallinyaradu u heli lahayd shaqo carbis ama shaqo caadiyaba u heli lahayd. Shaqo carbis oo ah internship oo dhallinyarada ka qalin jabiya jaamacadaha inay sanadkiiba helaan meel ay ku qaataan tababar ganacsi.
And today I'm actually realizing one of my dreams. I've been dreaming of creating a hub like this for a long time. And for the last 2 months, I've been able to witness it. And I've been in awe of everything in this space. Actually, I've been caught saying Alhamdulillah, Alhamdulillah as I walk around by myself, because I'm really grateful to be part of this space. I dreamed of a space with this kind of colors, with a digital media team, with a design thinking approach that utilizes and sees the potential of technology. A space where there's room for arts, where young people are put first, and my vision actually came true.
Sidoo kale waxaa iyaguna munaasabadani hadalla ka jeediyey mas-uuliyiin ka socday shirkadaha Dahabshiil Bank, Takaful Insurance, DP World iyo hay-adaha Geel, Oxfam, USAID iyo weliba UNDP. Wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa si rasmi ah u daafuray toddobaadka hal abuurka ganacsiga dunida.
Aada iyo aada waxaan ugu mahadnaqayaa dhalinyarada Shaqadoon environmentkan ay sameeyeen iyo sida ay ugu dadaaleen dhallinyaradeenna inaynu wax u qabanno. Annaga priority-ga dowladdan Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka inala fadhiya ay madaxda ka yihiin, priority number one bay ka dhigeen dhallinyarada. Markii annaga November baa doorashada la helay, December, isla February madaxweynuhu wuxuu ku dhawaaqay sanduuq ay leedahay dhallinyaradu. Sanduuqa waxaa loogu talagalay dhallinyarada keliya hal abuur kale.
Ka xukuumad ahaana runtii waan dhiiri gelinaynaa ama waxaan diyaar u nahay dhalinyarta, annagoo og in lafdhabarka qarankan ay yihiin, inay yihiin kuwa wax soo saari kara, kuwa dalkan kolkay wax bartaan ay lafahooga wax u bartaan qaranka meel gaadhsiin karaan ognahay. Waxaa naga go-an inaan maaragtay sidii loo taakulayn lahaa ama meel shaqa abuur loogu samayn lahaa, taa dhammaanteen gacmaynu isku qabsanaynaa. Waxaan runtii u mahadnaqayaa hay-addan Shaqadoon oo runtii aan abuurnay runtii ama abuurantay muddadii xisbiga Kulmiye markuu talada la wareegay 2010-kii, oo maanta waxaa isleeyahay inay nala da' tahay baan u malinayaa muddada Kulmiye dalka talada hayay. Shaqadoon waa la da'. Aad baan ugu faraxsan inay gaadhay horumarka intan la egayay, inay durba dhisatay xafiiskay ku shaqaynaysay, inay dhisatay howlaha intaa leega maanta ay nooga warrameen ay qabteen. Aad iyo aad baan runtii waxaan isleeyahay baaraka Allah baan leeyahay, Allah idin barakeeyo, waa dheerayseen.
Toddobaadka hal-abuurka ganacsiga dunida oo sanadkani 11 jirsaday ayaa ay Somaliland uga dhigan tahay in markii shanaad lagu qabto, iyadoo uu socon doono muddo ku siman 7 cisho. Khadar Ciise, Saab TV, magaalada Hargeysa.